Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu kaga hadlayno arrimaha haweenka, kuwaas ay ka mid yihiin waxbarashada, ganacsiga iyo fursadaha waqti xaadirkan taagan. Haddaba daawadayaal, laga soo bilaabo 1972-dii markii la qoray af Soomaaliga, dumarka haweenka Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay ku biiraan goobaha waxbarashada, taasoo fursad noqotay markii dalku burburay inay haweenkii waxbartay ay noqdaan kuwa badbaadiyey qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Khadiijo Guutaale Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, kana mid ah bahda ganacsatada yaryar ee waqti xaadirkan suuqa kusoo biiray. Soo dhawo, Khadiija.
Waan dhawahay, Fartuun, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkana waan kaaga mahadcelinayaa casuumaadaada.
Waa mahadsan tahay, Khadiija, mar kale iyo mar kale. Horta Khadiija waa tuma?
Haddii run ahaantii aan soo gaabiyo, waxaan dhihi karaa Khadiijo waa gabar joogta Soomaaliya, Muqdisho ku barbaartay kuna waxbaratay, isla markaana hadeertaan ka shaqeysa oo iyadu hogaamisa shirkad ay aasaastay oo ganacsi oo mediaha iyo consultancy ka shaqeysa, communicationska, oo network agency la yiraahdo. Dabcan activitiyada iyo programyada lagu taageerayo dumarkana aada iyo aada oo shaqeysa.
Khadiija, waa mahadsan tahay. Dabcan barnaamijkaaga waxaa tirahday dumarku qeyb buu ka yahay, waana sababta aynu meeshan u joogno inaynu ka sheekeyno arrimaha haweenka iyo horumarka gabdhuhu say ku gaari karaan iyo wax kastoo la xidhiidha haweenka. Waxaa jira gabdho badan oo caqabado u arka inay wax bartaan iyagoo fursaddii heli kara, ama gabdho badan oo aan u arkaynin waxyaalo muhiim u ah nolosha in wax la barto. Aragtidaada ka waran gabdhahaas?
Horta adduunkan dadka ku nool dhan way kala aragti duwan yihiin, waana wax qof walba oo bini aadama la rabo inaad ku aqbashid horta aragtida uu aaminsan yahay, sida dunidan uu arko, waayo heerka ay aragtidiisu la eg tahay weeyaan. Aniga ahaan waxaan u arkaa, markii aragtidayda aan cabirayo, gabdhaha aan waxbarashada qiimaha la lahayn, gabdhaha aan waxba baranaynin, gabdhaha aanan ayagoo awooda inay wax bartaan aan waxba baranaynin, kuwa mustaqbalkooda, aayahooda adduun iyo aakhiraba khasaarinayo. Waayo cilmigu waa waxa keliya adduunna ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya, because of diinta Islaamku waa culuum, culumta kale ee maadigana kama maarinto, waayo adduunkaana joogtaa, waad u baahan tahay. Saa la ajligeed waa ayaan darro iyo horta waxaan dhihi karaa nasiib xumo in qof maantadan jooga oo qarnigii 21aad bartamaha looga jiro inuu yiraahdo maaragtay waxba baran maayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee accesska u heli karin, ee deegaanada fogfog degan, ee ama qoysaska danyartaa kasoo jeeda, maadaama hadda waxbarashadii dugsiyada sare maahan markii lasoo dhaafay jaamacaddii aysan ahayn free, markii laga reebo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo anigu kasoo qalinjibiyey, waxaan ku boorinayaa in ay dadaalaan oo ay maaragtay hadday qoys danyar kasoo jeedaan, hadday deegaano fog kasoo jeedaanba, in ay u kaba gashtaan sidii ay jaamacad ku baran lahaayeen, digriyo kala duwan ay ku qaadan lahaayeen, culuumtooda diiniga iyo maadiga ay ku kordhin lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay waa wax badan oo la rabo in wacyigelin laga sameeyo. As maaragtay network agencyna waxay qorsheynaysaa hadeertaan in production badan ay ka sameyso arrimaha dumarka, sidii maaragtay waxbarashada iyo uga faa'iideysan lahayn culumtan digitalka, maadaama anagu digital aan ka shaqeyno, waa in maaragtay digitalka culumta taale ay ka faa'iideystaan, ayagoo guryahooda joogan ay wax isbari karaan.
Sax, maadaama uu internetku access internet aan la heli karo Soomaaliya mar kasta, marka waan ku dhiirigelinayna gabdhuhu inay wax bartaan. Marka laga yimaado inay gabdhuhu ay qaar ka midii ay aaminsan yihiin ama aanay yani awoodooda lahayn ama xoog badan saarin inay wax bartaan, waxaa jira gabdho badan oo wax bartay oo maxay ahayd aanay fursado badan fursadihii ka faa'iidaystay, ama qoysaskooda ha ka heleen ama siyaabo kala duwan ha ku helaan, ama dee shakhsiyadooda wanaagsan oo ay hamigooda iyo yoolkooda ahaa inay wax bartaan ay ka go-oneyd ku gaadhay meel sare wax bartay baa jira oo ay caqabado kasoo food saareen suuqa shaqada.
Haa, waa mowduuc muhiim ah, mowduuc u baahan in laga wada fadhiisto, laga wada hadlo, not only maaragtay podcast in laga sameeyo maahane, in shirar waaweyn laga qabto. War maxay tahay caqabadaha dhalinyarada ama dumarka Soomaaliyeed hortaagan ee wadankii jooga? Innaga wadankan ku kornay, ku barbaarnay, at the same time wadankan wax ku barnay, waan shaqeynaa. Percentageku laakiin waa yaryahay dumarka shaqeeya ee caqabadaha shaqada ka gudbay, qaarkoodna aan la kulmin, aad bay u yarta, waa percentage yar.
Waxaa jira percentage aada u badan, run ahaantii walaac badanna ay ka jirto xaggaas suuqa shaqada. Gabdhaha caqabadooyin badan ka haysta, sida in ay maaragtay goobuhu shaqada ay u badan yihiin goobo raggu ay badanaa hogaamiyaan, raggu ay ku badan yihiin, gabar in la shaqaaleysiiyana ay adag tahay. Labo, gabdhaha, exactly, tan waa ku adkeysanaya, waana waxaan u aaminsanahay mid sax, gabdhaha oo xirfadii ay raggu garanayeen aanan mid lamida garanaynin. Taana waxay keenaysaa in lagu bully gareeyo, in la yidhaahdo ma capacity ma micnaha ma cover gareyn kartid shaqadan. Saddex, waxaa kaloo jirta inay gabadh u shaqeyso waxyaabaha caqabadaha hortaagan oo kale waxaa kamid ah incomeka uu wiilka qaadanayo oo kale inaysan qaadanaynin, maadaama iyadu gabar tahay. Waa waxyaabaha ka jira suuqa shaqada, weliba suuqa shaqada ee privateka, maaha midka dowliga. Annaga shirkadda anigu aan hadda maamulka ka ahay, dumar baa waxa ugu badan ee ka shaqeeya dumar weeyaan. As a woman oo lead garaynaysa shirkadna, waxaan ku qasbannahay inaan dumarka empower garayno, because of companygan waxaa loo sameeyey waxay ahayd marka horeba ideayooyinka uu ku taagan yahay waxaa kamid ah tiirarkiisa in ay noqoto place ama platform ama meel gabdhuhu ay ku dareemaan safety, meel ay gabdhuhu ku kabcaan, meel ay gabdhuhu ku barbaaraan. Waxaan dhawaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu idmo, trainingkii dumarka digitalka skillskooda lagu kobcin lahaa, oo hadda qorshahaas uu socdaa. Marka dumarka caqabado badan hortaagan, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto dhanka maaragtay rag ahaan iyo caqabadaha ragga ka jiro, iyo even xitaa maaragtay shaqada in maaragtay caqabado ay kala kulmaan ah haddii aadan waxaas qabanaynin oo kale, waa haddii aad rabto shaqo in lagu siiyo kale, waa in aad adigu isdhiibtaa. Marka caqabadaha jiray ka mid tahay, anagu been ma sheegayno, waxa suuqa ka jira weeye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa qofta la yihahdo Khadiija. Waxaa jirta, waxaa ka dhawaajisay inaad tiraahday positionka ay rag, maadaama ay shirkadaha privateka badanka ay rag lead gareeyaan, ayna jirin gabdho badan oo cover gareyn kara positionkaas. Marka ma la dhihi karaa caqabadaasi ma ahan mid ka timaaday ragga, ee waa in gabdhuhu ayna positionadaas iyagu raadsan ama aanay shaqooyinka iyagu aanay hamigooda ahayn inay wax lead gareeyaan ama ay hogaamiyaan, si looga maarmo in gabadha markay nin shaqo u doonato uu ku yidhaahdo, maxay ahaydaanay, uu ku xidho barnaamijyo kale ku xidho ama maxay ahaydaanay uu yani shuruudo ku xidho? Hadday booskaa joogi lahayd gabadha kasoo qaad booska, hadday inan joogi lahayd oo ay la heli lahaa goobo badan oo gabdha lead gareeyaan, caqabadahaas way yaraan lahayn, sooma?
Actually, aniga saa aaminsanahay, horta dumar markii la dhaho oo as a compoundka aan dumarka ku dhex jirno, anaga laftirkeena caqabadaha dhexdeena ka taagan. Really markaan ka hadlo, gabdho badan oo seniors ah way jiraan, laakiin gabdhaha ka hooseeya aan u ogoleen inay soo kobcaan. Xaqiiq jirta oo suuqa shaqada ka jirta weeyaan. Laakiin anigu weli waxaan aaminsanahay, maadaama anigu aan tusaale isaga soo qaadanayo hadda shirkad aan lead gareeyo, aniga sidaan dumarka usoo dhisahay, in percentage kale oo yar ay jiraan oo dumarka inay dhisaan rabaan, oo dumarka u taagan inay wax qabsadaan, lead gareeyaan, managementiga ay qabsadaan, meelaha positionada sare ee maaragtay decision makers, hadday tahay private sectorka iyo hadday tahay public sectorka. Marka haddaan isku soo koobo, cumuuman gabdhuhu haddii ay fursad helaan, ilow may ahaata halba ay ahaatee, ay seniors noqdaan, waxay u jirtaa gabar hooseysa inay soo kacdo. Marka horena raggu waxay sameeyaan sacrifice moogta inaan waxa weeyaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhageysanayso, waxaa la rabaa inaan run isku sheegno. Raggu waxay sameeyaan inay heer gaaraan sacrifice fara badan. Laakiin halka dumarku ay ka gaabis badan jiraan ama excuse badanaa jira, qaarkood shaqada inaysan soo xaadireen, qaarkood si ay u gaaraan heerka ay rabaan dhibaatada uu wiilku maraayo ma rabaan inay maraan. Tusaale ahaan oo kale, wiilku waxaa laga yaabaa in transportation haysan, at the same time shaqada cadaadis badan in lagu haayo, laga yaabaa in la bully gareeyo, laga yaabaa in xitaa racism badan ayaa ka jira wadanka, waa ognahay, in as a family ahaan loo yareysta oo laga yaabaa. At the same time hamigiisu waxa weeyaan inuu gaaro meesha uu rabo, finally wuu gaari doono. Waxaa laga yaabaa meeshuu maanta ka ahaa shaqaale hoosaada inuu biri ka noqdo the general director. Marka laakiin dumarku inay sacrifice ka sameeyaan waa percentage aada u yar. Run ahaantii gabar nafta u horeysa waxay rabta inay ka shaqeyso oo hogaamin ah, marka leadershipka aan ka hadlayno, aada u yartahay.
Waa mahadsantahay. Marka halkaas waxaan dhihi karnaa gabdhuhu caqabadaha ha ka gudbaan.
Caqabadaha ka gudbaan.
Say u gaadhaan meesha sare.
Caqabadaha ayaga dhexdooda ka jirana ha ka gudbaan, caqabadaha maaragtay nolosha ahay ka jira oo nolosha kasoo wajahayana yaysan isku dhiganin, ha wajahaan.
Yani isdhibidda ha joojiyaan.
Joojiyaan, ha.
Waa qodob wanaagsan. Waan ku dhiirigelinaa gabdhaha inay barnaamijkaa sameeyaan oo ay caqabadaha isu dhiibin. Waxaa la yidhahdaa maanta hadday adag tahay, berina adag tahay, saa dambena kasii adag tahay, tan ku xigtaba waxay noqonaysaa maalinta farxadda. Laakiin waxaa dadka badankooda waxay dhintaaneen saa dambe intaan la gaadhin. Marka waxaan rajeynaa gabdhaha Soomaaliyeed inaanay noqon kuwa dhinta ka hor guushooda oo ay u dhabar adeegaan fursadaha shaqadana, ay yani halkaa kasii wadaan wax kasta oo caqabadoodana ay ka gudbaan, ay noqdaan kuwa wajaha. Markaan intaa ka nimaadno, waxaa jira sanadkan ama magaalada Muqdisho aada ugu badan oo maxay ahaydaanay adiguna aad ka mid tahay ganacsiyada yaryar oo weliba gabdhaha ah. Waqti xaadirkan waxaan dhihi karnaa yani fursadihii ay haysteen hooyooyinkeen ama markii yani xilligii aan inagu soo koraynay, waxaa laga yaabaa in aynay dumaradii de markaa anagu xilligaan soo korayn aanu soo yaryarayn, gabdhihii xilligaa jira waa hooyooyinkeen oo dhalinyarada ahaa. Fursad maysan helin ay fursadda ay hadda dadkeenu haystaan ama dhalinyarada hadda joogtaa badankood haystaan, barnaamijka ugu badan ay haystaan maysan haysanin. Sidaa la ajligeed waxyaalaha hadda ugu badan aynu magaaladan ka arkayno waa ganacsiyada gabdhaha gabdhuhu leeyihiin oo weliba u badan dukaamada, sidoo kale barnaamijyada aad leedahay oo kale mediaha la shaqeeya, sidoo kale maxay daanay waxyaala aad u tiro badan oo magaalada ka jiro ganacsi ah. Gabdhuhu hadda waxaa la odhan karaa meesha ugu fiicneyd bay marayaan waqti xaadirkan marka laga hadlayo isku tiirnaan, yani isku filnaanshaha shaqsiga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed. Markii aad ka socda inagu markaan soo koraynay aynu soo yarayno 20 sano ka hor, dib u celiba nolosha 20 sano ka hor, hablihii jiray markaas waa inaga hooyooyinkan Ama yani dadka qoys yani faamiladeena weeyaan.
Aada u weyn.
Gabdhahaasi maysan haysan fursadaynu hadda haysano.
Aada u weyn.
Tusaale ahaan wadanku xaaladan xaalad ka xun buu ku jiray.
Aada u weyn.
Sidaas lamida fursadaha hadda jira ma jirna waxbarashada ah. Hadda waxaa laga yaabaa gabadh kasta oo yani magaalada Muqdisho ku nool ama qoys kasta waxaa laga yaabaa gabadh ama labo inay waxbarteen. Laakiin waqti xaadirka maadaama ay dadkaasi xilli kala carar soo noolaayeen oo dhallinyaronimadoodii soo ahaayeen, fursadda hadda maysan fursaddaas maysan jirin. Waqti xaadirkan magaalada Muqdisho aynu ku noolnahay waa magaalada populationka Soomaaliya ugu badan, dhulka Soomaalida degto magaalada populationka ugu badan ku nool yahay weeye.
Aada u weyn.
Saasoo ay tahayna fursadaha ugu badan oo ganacsiyada yaryar gabdhaha kow ka ah. Maxay kula tahay inay dhiirigelisay fursaddaas?
Horta su-aal aada u qiimo badan baa weydiisay Fartuun, waan kaaga mahad celinayaa. Wax badan baa jira oo dalka iska bedelay oo dumarka u sahlaya inay ganacsi sameeyaan. Isla ganacsigaas caqabado badan baa ku dhex jira, laakiin haddaan marka hore ku hormaro jawaabta su-aasha ay weydiisay, waxaan oran karaa horta kow nabadda la haysto, ammaanka dalka, because of hadduusan dalku ammaan ahaan lahayn, gabdhaha annagana la egay 20-kan sano maaragtay soo barbaarayay waxba may barteen. Waxbarashadiibaa access loo helay, waxaa access loo helay internetkii oo adduunka in lala jaan qaado, because of waxaa stageka aan ku noolna, xaaladda aan ku noolna xilligan waa xilli internetku uu globally adduunka uu power ku leeyahay. Marka dumarku waxay heleen concept ka baxsan conceptiga gudaha. Conceptiga gudaha markaan kuleeyahay ka baxsan, gabadha waxay arkaysaa gabar New York ku nool ama gabar London ku nool oo business yar oo iyadu ay taqaano taasi si u taqaano oo kale abuurtay, kadibna guuleysatay. Marka waxyaaba ku dhiirigelinaya waxaa kamid ah social mediaha, waxyaabaha u sahla positiveka ah, waxyaabaha u sahlaya inay ganacsi bilaabaan oo ganacsi samaystaan. Waxaa kamid ah xaalada dalka oo dhaqaalihiisu maaragtay fiicnaaday burburkii kadib, yacni 10kii sano u dambeysay dhaqaalaha dalku aad buu u kobcayay. Waxaa globally yani wadanka in wax badan lasoo gelin karo kale. Gabdhuhu tusaale ahaan ganacsi yar yar bay samaystaan, Shein bay alaab ka dalbadaan, waa application China ku yaala, waa laga dalbadaa, kadibna wadankay keenaan, kadibna ganacsigaas halkaas online ka wadaan ilaa iyo dukaamo ay ka furtaan. Horta waa marka ganacsiga loo imaado. Waxaa jirta ganacsiyo kale oo inagu aan ku jirno, dadka formal educationka soo maray ee maaragtay ganacsiyo standard sida hadda digital skillska aan ka shaqeyno oo kale, mediaha. Gabdhahaasna waxaa wax u sahlaya oo kale inay wax soo barteen. Waxaa u sahlaya in ideada ah war maxaa aniga ii diiday in aan company media ah oo dumar ah aan aasaaso? Company badan oo dumar media ay hogaamiyaan jira wadanka magaalada Muqdisho. Waxaa kamid ah caqabadaha ku dhalinaya wadankii in meel ay gabar hogaamiso oo lagu soo hirtay aysan jirin oo badan.
Marka haddaad education soo marta, xitaa waxaa jira gabdho badan oo clinic haystaan, qaybaha caafimaadka haystaan. Waxbarashadaa sahashay, amnigaa sahlay, ilbaxnimadaa sahashay, accesska qofkan uu global marketka uu u leeyahaa sahashay. Marka isla markaasna caqabadaha ku dhex jira ganacsiga dumarka ee yaryari, waxaa ku jira caqabado badan.
Caqabadaha ku geedaaman.
Caqabado badan ku geedaaman. Tusaale ahaan oo kale, in ganacsigeenii as a formal, as a standard aana u dhisaynin, ay naga tahay qaar laablakacay ka tahay, qaar waxay ka tahay jiha la-aanaa haysta, aqoon dariyaa haysta. As at the same time, Soomaaliya waxaa jira hay-ado badan oo bixiyaan fikradaha ganacsi. Internetka way ka baran karaan, by the way, laakiin by formal education haddii u baahan yihiin, hay-ado waxaa jira wadanka bixiyaan oo businesska sida loo barto, ideayooyinka, marketingka, waxyaabahaas way ka faa'iideysan karaan. Marka waxaa naga lunsan standard ahaan ganacsiga uma dhisnin. Ganacsiyada qaar dumarku ay leeyihiin yaryar wuu soo xirmaan. Sababtan waxa weeyaan, marka hore plan, mission iyo vision lagu dhisay ma jirin. Ma fahantay? Waxaa lagu dhisay baahi xilligaa taagneyd ama waxaa lagu dhisay iyo Fursad lacageed oo la helay.
Fursad lacageed oo markaa la helay.
Marka waxaan dhihi lahaa dumarka, waxaan ku boorinayaa: war gabdhow, ganacsi waa samaysanaysaan, ganacsigiina ma waxaa u rabtiin sustainable wax maaragtay noqda, mase waxaa u rabtiin wax yaroo aad ayaama ku moodaan? Haddii sustainable yihiin, kalaasyo xaadira online, haddii courses way jiraan, haddii kalaasyo caadiya oo physical jiraan, gala waxbarta. Then businesskiin wuxuu noqonayaa business dhidibada u taagan yihiin oo maaragtay tiirar adag haysta.
Caqabadaha haddaynu usoo gudubno, maadaama aynu kasoo sheekeynay fursadaha waqti xaadirkan ay magaalada Muqdisho ka jiray, dhalinyarada badan oo hablaha u badan oo ganacsiyada bilaabay, ganacsiyada yaryar sameynaya oo hirgeliyey, sidaas lamid hadda saad ka dhawaajisay, waxaa jira caqabado aad u tiro badan. Caqabadaha Soomaalida badanka waxaa lagu sheegaa in haddii maanta aad kafarkaa mobilka soo gadid, aad dukaan ka furatid, in aan aniguna kaasoo ag furanayo. Taasna waa caqabad aad u weyn oo Soomaalida dhan haysata. Hadda taas waxaa la mid ah meelahan cosmeticska iyo sidoo kale meelahan la yidhaahdo dharka oo gabdhahan cabaayadaha gada.
Dharka Cabaayadaha iyo cosmetics same bay noqdeen.
Yani waxaad arkaysaa 150 dukaan oo isku dhow oo wada cabaayad iyo wada cosmetics ah.
Aada weyn.
Marka maadaama aad tahay la taliya gabdheed oo maxay daanay tahay gabdh qof wax bartay, dabcan wax badana ka og suuqa ganacsiga, talada gabdhaha siinaysa maxaa weeye?
Run ahaantii warkayga horuu daba socdaa. Talada aan gabdhaha siinaya wax weeyaan hal abuur, innovation yacni la imaada. Markaan ku leeyahay innovation la imaada, aniga inta aanan businesskan digitalka aan galin, waxaa rabay inaan galo business cabaayadaha ah.
Sax, oo Shein nagu wareereysay. laba baa ka hadhay.
Oo shay aan Idinku wareeriyo.
Laba xaba baa ka hadhay, soo gaadha.
Haa.
Haye.
Waxa marka aysan kugu dhex jirin, aniga ganacsiga hadda ku jira igu dhex jiray, laakiin ganacsi qaldan oo aan ka arkay shaashadaha unbaa maaragtay iska daba raacay. Laakiin after hagid iyo class aan xaadiray, waxaa la ii sheegay waxa aniga gudahayga ku jira oo igu habboon inuu yahay meeshan. Marka markaan idin leeyahay classyada xaadira, waxay iga tahay waxaa helaysin guidelines, hagitaan sax ah.
Adaa is helaya.
Ha, waa adaa is helaya, adaa is soo helaya. Marka waa innovationka in lala yimaado oo gabadhani ay wax curin oo cusub dalka la timaado, waa maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha ganacsiga horumariya, waariya, dhaqaalo lagu baraaro. Number two, waxaan dhihi karaa sababaha ugu weyn ee dumarku isaga daba daydanayaan inay hal cover iyo hal cabaayad iyo waa the same, hal dukaan oo Dubay ku yaala laga soo wada qaadaa. Ma xuma still haddii lagaa gadanayo oo aad suuq leedahay, waa ayaamahaagii ku jir, laakiin waxaa jiri doonta suuqaas inuu soo xirmi doono because of suuq sustainable oo lagu tashan kara ma ahan. Marka Fartuunay, waxaa jirta caqabadaha horta curin la-aanta. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah dadkani ma yaqaanaan, gabdhaha dumarka u badan. Raggu waxaan aaminsanaya intaan ganacsiyadooda arkay, because of aniga ganacsiyo badan baa communication dhex maraa, waxay u badan yihiin in maaragtay institution kale ama organization kale oo jira inay kasoo qaadanayaan Aragtida amaba ay kasoo qaadanayaan qorshayaashooda, marka plankooda iyo Ha, ay kasoo qaataan, kabacdina ay kooda ku maarata base gareeyaan.
aragtida. intay ka ogaan karaan weliba.
Laakiin dumarkii Xamar ka ganacsanayo dhan waxaa haysta horta problem ah xaysiin xumo, waxaa haysta branding xumo, waxaa haysta marketka aysan fahansaneyn, waxaa haysta marketka soo u shaqeeyo aysan fahansaneyn, waxaa haysta market planka shirkadooda ama businesskaas jira maanta inaysan dhici. Macnaha business maaragtay hay wareerintoo kale laisku gegeeyo, waa dukaan dhan oo dhisan oo laga yaabaa 50,000 ama $40,000 inay gashay yaa.
Waa $40,000 dukaan ay gashay.
Waa lacag aad u tiro badan.
Laga yaabo ama saaluun ee 50,000 ay gashay laga yaabo, oo haddana market plan iyo aanan jirin market strategy iyo strategy dhan ba u degsanayn, businessku iska socdaa.
6 sano, 6 bilood kadib waa kacaya.
Albaabka yaa Rasaaq yaa fataax, wuuba kacayaaba sida muuqata.
6 bilood kadibna wuu kacaya, waxaa leeyahay 20,000 baan ku wareejinaya.
Wuu kacaya. Waa 20,000 baan ku wareejinaya. Sanadkan iyo sanadka hore oo sii dhammaanayay, 6dii bilood oo sanadka hore u dambeysay iyo sanadkan hadda lagu jiro inta dukaan ee kacday ee albaabada la isugu laabay ma malayn kartid.
Bilowga.
Not only dukaan, saaluun, maqaayad. Haddana percentage hadaa usoo fiiriso, dumar oo badan.
Dumar baa iskale.
Dumar baa u badan. Marka dumarka waxaan leenahay, ku boorinaynaa, war dumarow, waxaanay dhab ha idinka ahaadan, caadifad iyo idinka ahaanin. Aqoon xumana way jirtaa, bal aan wax barano, kalaasyada aan xaadirno, kadibna markaas aan businesska usoo jeesano, si deganna aan wax ku wadnay, sidaan laablakaco orodka aan joojino.
Weliba xataa kuwa aan kalaasyada awoodi karin waxaan ku boorinaynaa inay online galaan, Sababtoo ah internetka Soomaaliya waa internetada ugu fiican ugu adduunyada ugu horumarsan.
Inay online courseska galaan. Ha. Adduunka,
Wax kasta laga heli karo telefoonkan aynu sidano 24/7 iyo kombiyuutaradan aan heli karno, waa in wax lagu barto.
Iyo Waa wax lagu barto. YouTube-ka casharo ka heli kartaa min bilow ilaa dhammaad, waxa adigu aad doonayso businesska ku saabsan.
Wax kastaad jecesha.
Ha, jeceshahay. Muhiimadan waa basic inaad ka dhisan tahay oo sida wax loo raadiyey, wax loo barto. Marka intaasaan maaragtay kusoo koobiyaa xaggayga.
Waa mahadsan tahay, Khadiija, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay waqtigaaga. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ilaa intaan mar dambe kulmi doono, kulanti wanaagsan.